Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Caanaha caalamka ugu tayada iyo caafimaadka iyo waxtarka fiican ee adduunka laga helaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa, waddanka laga helo iyo sababahay caanahaasi u noqdeen kuwa ugu caafimaadka badan, kuwa ugu nafaqada badan, kuwa ugu tayada badan, kuwa ugu fiican ee ibni aadamku ay cabbi karaan, kuwa ugu wanaagsan ee dhinaca lafaha iyo jidhka, kuwa lagu kobciyo jidhka ibni aadanka caafimaadkiisa, hadday koritaanka noqoto iyo hadday lafta noqoto iyo hadday noqoto in markaas aada uurku jirta waxyaabaha qashinka ah ee qofka kaga hadha ee calool istaaga ka socodsiiya ay noqoto. Caanaha ugu tayada fiican waddanka laga helo iyo xoolaha laga helaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Caanahaasi waa caanaha lo-da laga maalo New Zealand waddanka la yidhaahdo, lo-dooda ee aan ku xeraysnayn beeraha ee laakiin daaqda dalaga xoolaha ee si natural ah oo dabeeciya dhulkooda u daaqda ee aan beer lagu xerayn ama aan meel lagu xanibin. Waxaa jira deegaan ahaan waddanka New Zealand inuu yahay deegaan dalsana oo ay ilaaliyaan, islamarkaana xagga cimilada iyo dhinaca ciidda iyo deegaanka dhirta ka soo baxaysaba aada loo ilaaliyo oo daaqsana oo dalsana oo nafaqada dhirtaasi ay tahay kuwo aada u sarreeya. Lo-duna waxay isticmaashaa dhir kala duwan oo aan hal geed oo qura ahayn ee malaayiin geed oo meesha ka soo baxa bay isticmaalaysaa. Qaab dabeeciya ayaanay u isticmaalaysaa, waanay jimicsanaysaa oo iyadoo soconaysa ayay caadi u daaqsanaysaa oo ay usoo daaqaysaa ee usoo dhargaysaa. Taasi waxay keentaa caanaha laga liso markaas inay noqdeen caanaha ugu tayada fiican ee ugu caafimaadka fiican ee ugu waxtarka fiican ee ugu wanaagsan. Caanahaasi waxa ay runtii ku sababaan ibni aadanku inay maalmo kooban ay isku beddelaan, iyagoo ay ka qayb qaataan koritaanka qofka jidhkiisa iyo lafaha koritaankooda iyo lafaha caafimaadka. Sidoo kale caanahani waa caano aad nafaqadoodu ay u sarreyso, faytamiinaadkoodu uu u sarreeyo, macdanaha ay u sarreeyaan. Caanahani waxay yihiin caano aan dhibaato caafimaad gebi ahaanba aan lahayn. Waxay kaloo yihiin caanahan caano inta badan aan laga helin in markaas ay soo raacaan waxyaabo pathogen ah oo qofka dhibaataynaya sida bacteria, laakiin inay yihiin caanaha ugu caafimaadka badan ee ugu tayada badan adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.